Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada janalka YouTube-ka Aftahana Production. Waa janal xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey degmada Kaaraan, dhagax dhig halkaasi uu ka sameynayay. Khudbaddaasi waxay ku salaysnayd qabiilka. Madaxweynihii ka waaninaya ummadda Soomaaliyeed qabiil ayaan arkayay.
Haddaan nahay reer hebel, haddaan nahay qabababac, calanka reer hebel, reer hebel xooggooda waa reer hebel, xoog lama jiro, reer hebel uf waaye, xoog ma lahan, mana yeelan karaan. Weligeed lama sheegin qabiil qabiil kale inta ka adkaada baabi'iyo oo tirtiray.
Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa waanada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeertay iyo bal hadduu asaga ku dhaqmo ummadda intaanan gaarsiin. Madaxweyne, adigu ma ku dhaqantaa? Aad baan u faahfaahin doonaa barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Ka warrama haddaan hortiina keeno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marna qabiil ku bogaadanaya shacabka, marna qabiil ka waaninaya, oo weliba isla Xasan Sheekha oo muddo dheer aysan u dhexayn, maxaad dhihi doontaan? Barnaamijka ayaad uga boganaysaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Dhulka la boobo ee Muqdisho iyo meel walbo qurux badan iyo kursi walbo dhaqaale fiican laga helayo, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku lamaaniyey, haddii xitaa uu qabiil kale ka yahay maamul, wuxuu lamaan uga dhigay beeshu isaga ka dhashay ee Wacaysle, gaar ahaan Cali Gaaf. Madaxweyne, taasi maqsoo qabyaalad maaha. Qof Warsangeliya waxaa lagu lamaaniyey qof Cali Gaafa, qof Ogaadeena qof Cali Gaafa ku lamaanan, qof Habargidina qof Cali Gaafa ku lamaanan, qof Digil Mirifle qof Cali Gaafa ku lamaanan. Meel walbaba odagu qabiilkiisa ayuu rikaato uga dhigay. Maantana dadkii qabyaaladu ka waaninaya. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Dadka waxaan xusuusinayaa in ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya madaxweynihii oo billad siinaya inuu gabar askariyada uga bootiyey ama uunan u siin haba yaraatee wax bilada, sabab la xiriirta gabadha beesha ay kasoo jeedo oo dagaal iyo xurguf uu kala dhexeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Digil Mirifle tahay, uma qalantid baa lagu yidhi gabadhaas. Dadka sidoo kale waxaan xusuusinayaa askari kaalinta koowaad galay oo Xawaadlaa in laga hormariyay askari kaalinta 22aad galay oo madaxweynaha ku qabiila. Intaasba dadka waxaan u xasuusinayaa maanta intii uu jeediyey inaan dhinac dhigo anigoo xiganaya ficiladiisa oo keliya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada xaqiiqda iyo runta, kusoo dhawaada janalka Runta Iftiimiya. Cid aan u aabba yeelo haba yaraatee malaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan. Ibtiladu meeshaasay ka taagan tahay. Mucaarad uma baahna, isagaa iskugu filan. Mucaarad Xasan Sheekh isagaa isku filanaan rabay. Ficilka maanta uu sameynayo iyo kii shalay haddii la keeno waad ka cararaysaa adiga. Waxaan daawaday Daahir Amiin Jeesow oo dhahaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaad damacdo inaad taageerto isla asagii ayaa lagu keenaya, lagu leeyahay tana ka waran, taasoo kugu kalifayso yiri inaadan mar dambe taageerin. Maantaysa ugu darnayd. Waxaan daawaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda Soomaaliyeed qabiilka waaninaya, islamarkaana sheegaya qabiilku inuu yahay wax xun haddii la yaabo yaasinka. Madaxweyne, adigu qabyaaladda sidee baad ku tahay? Dadka Soomaaliyeed waxay ku xasuustaan dhacdooyinkii shalay iyo daraad iyo maalintii ka horreysay xitaa ahaa. Ciidamadii xoogga dalka ayaad qabiil u kala qaybiso, nin Xawaadlaa ayaa nin Cali Gaafa ka hormarisa. Isla tilaabooyinkii dowladda dhexe, qof kastoo dowladda kamida waxaa lamaan uga dhigtay adiga beesha aad ka soo jeedo. Kursiga dhaqaalaha leh adigaa iskale. Dhaca boosaska Muqdishada cidda lagu naasnuujinayo waa ganacsata adiga kugu beera. Qabyaaladda aan adiga aan kaa bilaaban oo qof kale ka bilaabanaysa ma ii sheegi kartaa? Madaxweyne, adigu dhaqankaaga iyo afkaaga ma isleeyahay? Ummadda Soomaaliyeed uma gafayo madaxweyne, waana idiin shidi doonaa isagoo marna qabiilka nooga sheekeynaya, marna naga waaninaya. Labada waan daawan doonaa, laakiin waxaan rabaa inay dadku isweydiiyaan haddii madaxweynihii maanta uu qabiilka laga fogaada leeyahay wax ka fiican ma jireen. Madaxweyne, adiga ma ku dhaqantaa? Madaxweyne, reerkaagu reerkaaga soo kama hormarisid ummadda Soomaaliyeed? Madaxweyne, qabyaaladaadu miyaynan gaarin maanta nacayb aad Daarood u qabtay xitaa in aad maamulkii Puntland oo dhisnaa aad lacag iyo wakti ku bixinayso sidaad u burburi lahayd? Madaxweyne, soo ummadda Soomaaliyeed intaa iyo in lamida sooma ogaa? Maanta maxaa loo sheegayaa marka? Xasan Sheekha qabiilka inuunan faa'iido lahayn ummadda Soomaaliyeed u sheegay. Soo saar taas maaha. Waxaan dhinac dhigayaa marka madaxweynihii oo qabiilka dadka ka waaninaya, marna qabiilka dadka ku boorinayaan dhinacayga ka shidayaaye aan isla daawan.
Qabiilka waa qurun, qabiil iyo qaran meel islama galo, inta kan islama jiro. Waxaasi afkaar soo daciiftay oo soo gubatay waay. It doesn't work. Qabiilka wuxuu u baahan yahay jiritaankiisa waa jiraa, guryahan isugu sheegnaa, meelahaan isugu sheegnaa, manaasibta iyo meelaha siyaasadda markaan soo istaagna waa inkarnaa. Maya, waa shaqayn weysay hortii jiraa inaan ku noqnoqono maanta o dhan aan ku dhunna maaha.
Cyclekaas aan dhammaanayn. Haddaan nahay reer hebel, haddaan nahay qabababac, calanka reer hebel, reer hebel xooggooda, war reer hebel xoog lama jiro, reer hebel uf waaye, xoog ma lahan, mana yeelan karaan. Weligeed lama sheegin qabiil qabiil kale inta ka adkaada baabi'iyo tirtiray oo dhulka ay lahaayeen, hantiday lahaayeen oo dhan inta la wareegay deganee. Beri dhulkan beriyaa waxaa deganay ummadada iska baaba'ayso, laakiin dagaal inta lagu ma dhicin, ma dhacayso.
Dadka qaar oo qabiilku kuwan yahay oo madaxweynaha ku beela ama Hawiyaa ama Hiraaba ama Abgaala ama Wacayslaa waxay ku leeyihiin madaxweynaha maad farax ka qaadid. War aniga madaxweynaha kuma xadgudbin, weligeyba kuma xadgudbin, laakiin madaxweynaha shalay iyo maanta inaan soo qaato waa shaqadeyda. Dadka qaar waxaaba ka lunsanba fahamka aniga shaqada aan qabto. Aniga maxaan qabtaa? Aniga maqaayadaydan maxaan ku iibiyaa? Waxaan ku iibiyaa war. Ganacsigaygu muxuu yahay? War. Shaqadaydu maxay tahay? War. Aniga shaqadaydaad rabtaa maanta inaad tiraahdo jooji, suurtagal maaha. Madaxweynaha muuqaalkiisa kuma xadgudbo, hadduu Alla ku idmaayo, qabiilkiisa kuma xadgudbo, laakiin ficilada aniga waa shaqadayda inaan dadka tuso, inaan dadka yidhahdo war shalay maxaa dhacay, war maanta maxaa dhacay, war maxaa lagu dhaqmi jiray, war maanta maxaa lagu dhaqmayaa. Taasi waa shaqadayda waaye. Meheradaydan, maqaayadaydan wax kalaba laguma iibiyo, waxay keliyo iibisaa waa warkaa. Marka madaxweynaha haddii uu asaga iscontrolaya, aniga ma u controlaya hadalkiisa? Maanaa tafaftire ka ah? Aniga maa u qaabilsan khudbadaha madaxweynaha? Maya. Madaxweynaha markuu asaga god galo, godka uu galo inaan toosh ku qabto aniga shaqadeyda tahay. Marka horta taa ogaada. Intaa kadib ummadda Soomaaliyeed, marka madaxweynihii shalay waad aragteen, madaxweynaha maantana waad ujeedaan. Qabiilka maanta la iska waaninayo iyo ficilada hoos ku qarsoonna markhaati ma doonto weeyaan. Afkaarta madaxweynaha ka soo baxaysa, maadaama uu yahay odaygii dalka, waxay ku habboonayd inuu madaxweynaha dhaqankiisii iyo hadalkiisii uu iswaafajiyo. Ummadda Soomaaliyeed maanta waa update waaye. Qofka maanta Maraykanka jooga, Canada jooga, Carabta jooga, Afrika jooga, Yurub jooga, dhammaan waxa ay markhaati ka yihiin dhaqdhaqaaqa siyaasadda Soomaaliya. Adduunku hadda waa casriga, mobaylada ayaa la iskala socdaa. Marka madaxweynaha ficiladiisoo dhan dadku markhaatiya ka yihiin. Qof maanta aniga aan uga sheekeynayo ma jiro. Adigaa og i daawanayo, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa wada og. Marka yaa been loo sheegayaa? Qabyaaladda ka carara, qabyaaladdu waa xun tahay, faa'iida laguma gaaro. Haye madaxweyne, adna hoosaad ka qoday miya? Aqligaa diidaya in la qariyo. Marka maaha madaxweynuhu markuu faawal noocaana ku jiro ummaddaa loo sheegaya. Madaxweyne, ta waa ku qaldanta, waa ku qaldanta, tana waa ku qaldanta. Aniga maxaad hogaamiye noogu tahay inaan runta ku sheegno? Hogaamiyaheenna maanta ka shaqaynaya inay Soomaali kala tagto, hogaamiyaheenna maanta ka waaninaya ficil qabiil, shalana waxaad ku faanaysa markaad taagneedoo tayga wadatayoo kursi aad rabtana ummadda Soomaaliyeed waxaad ahayd war qabyaaladu ha waarto, war qoray qaato, war dagaalama. Kursiga markaad heshana waa kula macaaday. Waxaad rabtaa marka inaad hoosna qabiilkii ka wado, korna aad anagu jilliin noo samayso oo tiraahdo madaxweynihii jilliinkiisii ahaa war qabyaaladda ha laga fogaado. Guddoomiyaha degmada Hodan nin Habargidir uu ahaa, xilki shaqa ka fariisinaa lagu sameeyey. Nin Habargidir oo cayra waay, waxaa lagu bedelay nin Wacayslaa. Bal qabyaalad taas ka daran ii sheeg. In booskiisa nin Wacayslaa durbadiiba lagu wareejiyo waa wixii dhacay shalay iyo darhad maalin ka horreysa. Waa afartii maalmood la soo dhaafa le kaaga sheekeynaya. Iska daa labadii sane ugu dambeysay, iskaba dhaaf. Marka ficilada nuucan ah iyo qaabka madaxweynuhu maanta uu qabiilka dadka ugu waaninayo iyo dhaqanka uu ku jiro kaaf iyo kala dheeri waayo. Wixii kusoo kordhaa xaqiiqda halkan ayaad kala socon kartaa insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Barwaan midile. Meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.